Maanta halka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa tababar oy soo diyaariyeen qeyb ka mid a shaqaalaha wasaaraddu.
Cabdilaahi Ciid Ibraahim, isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, ayaa maanta usoo gabagabeeyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda tababar ku saabsan dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda, hanaanka xog ururinta iyo habka loo faaqido, ugu dambeynna looga soo saaro warbixin dhammaystiran. Tababarkan kor loogu qaadaya xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta gobolka Awdalkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah, waxaana gabagabada tababarkaasi wadajir loo falanqeeyey xeerka istaatistikada Somaliland iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Gabagabada tababarkani ayaa waxaa halkaasi hadalka qaadatay islamarkaana faahfaahisay tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay madaxa xafiiska istaatistikada gobolka Awdal, Hinde Iidla Sheekh Cabdi.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala iskugu keenay kulankeenan inoo socday muddada 3da maalmooda, kaas oo ay kaga faa'iideysteen shaqaalaheenu tababarkaasi socday 3dii maalmood ee ugu dambeeyey. Tababarkan loo qabtay shaqaalaha waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ka faa'iideysteen sida xog loo soo ururiyo, xogtaasi sida loo geliyo data entry ama sida computer loogu xereeyo, tusaale ahaan waaxda M&E-ga ama monitoring and evaluation, waaxda dabagalka, sida loo dabagalo mashaariicaha ama loo soo kormeero. Arrintaasna iyadna way ka faa'iideysteen. Waxaa kaloo ka faa'iideysteen xeerka shaqaalaha dowladda oo halkan lagu falanqeeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo sidoo kale xeerka statistikada Somaliland. Waxaan rajeynayaa inay waxyaabo fara badan aad ka faa'iideen, intaa iyo in kaloo badanna waynu sii wadi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana ugu baaqay ka faa'iidaystayaasha tababarkan inay ku xoojiyaan shaqada wasaaradda waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkaasi muddada 3da cishaa socday isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta gobolka Awdal, Cabdilaahi Ciid Ibraahin.
Maanta halka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa tababar aqoon kororsi ahaa oo kor loogu qaadayay xirfadda shaqaalaha oo halkan ka socday xarunta xafiiska Wasaaradda Qorsheynta muddo 3 cishaa, oy soo diyaariyeen qeyb ka mid a shaqaalaha wasaaraddu, oo lagu kobcinayay xirfadaha kala duwan ay shaqaaluhu leeyihiin, korna loogu qaadayay aqoontooda. Xirfado badan iyo aqoon badan bay halkan shaqaaluhu ka kororsadeen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad aqoonta aad kororsateen aada u isticmaali doontaan shaqadii maalinlaha ahayd eed ka qabanayseen xafiiska Wasaaradda Qorsheynta aad ka qabanayseen oo idinka saacidi doonto. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in qof kastoo shaqaalihii uu aqoontiisa iyo xirfadiisa uu kobciyo oo uu koriyo oo uu halkaa kor uga sii qaado. Waxaanan ku dadaali doonaa tababarada noocan oo kaliya inaynan ahaan kuwo intaan ku kooban soo noqnoqda oo muddadiiba mar insha Allahu tacaala innaga iyo xafiiska waaxda shaqaaluhuba aynu iska kaashano oo aynu shaqaalaha tababar joogtaa aynu siino si xirfadooda iyo aqoontooda kor ay ugu korodho, wax soo saarka iyo shaqada ay qabanayaan ina shaqo qurux badan ay noqoto. Waxaan idin leeyahay Ilaahi subxana watacaala Allah idinku anfaco waxaad barateen. Macallimiintii wax idin siisay aqoonta idin kordhin idin dhigaysayna Ilaahay ka jazaayis iyo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, idinkana Allah idinku anfaco. Sidaasuu inoogu xidhan yahay tababarkeeni 3 cisho.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.